Iyo aad.
Waxa iga suurtoobay iyo waxaan iga suurtoobin Soomaaliya oo dhan waa garanaysaa. Qamar waa la iska wada yaqaanaa, waa macruuf weeye.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka shanta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, saaxiib, waad mahadsan tahay, adna boqor baa tahay, shanta Soomaaliyeed baad fanaan tahay.
Waa kula socon, waa kula soconaa. Kor baan kala soconaa. Qofka Qofka suubiyey baan ognahay annaga. Hadda aniga kula hadlaa, qofka suubiyey waan ogahay, gabadha qofka shirqoole baan ogahay. Qofkaa tahayna dee baraha bulshada dhowr mar si fiican baan ku aqaanaa, fanaaniinta ugu qalbi fiican baad ku jirtaa, nin kaftan badanna waa tahay. Nin arrintaa annaga kaa raaligelinayno. Qofka hadalkan soo sheegay ba hadda magaciisa soo qoraya dhahay Qamar baa suubiyey. Qofka asaga ayuu qofka gabadha shirqoole labay kala tirsadaan. Hadduu daacad yahay qofka shirqoole wuu ogyahay, wuu sheegi lahaa. Laakiin wax walba Soomaali qabiil baan ka dhignay, dhibna ma laha. Oo waxa weeye gabadha gabar Soomaaliya weeye. Qofka u geystayna insha Allah bismillahi kariim arrinta way dhammaanaysaa. Hooyo Soomaali bay ahayd, gabar Soomaali ahayd, walaasheen bay ahayd, business woman bay ahayd. Waxaasna way dhammaanay, dhib malaha. Adigana ka raali noqo inaad hore u soco. Nin waxaan ku weydiiyey Qamarow, Arrintan maalmahan waxaan ku arkayay iska nin iska mashquulsanoo dee oo iska busy baan ahaa, laakiin waxyaalaha arkay lasoo jarjaray.
Allah ku sharfay adeerkay.
Arrintan Anshax iyo Cumar Barbar, arrintan maxaa u dhamaan weydin, adeer?
Guys, iskariga garaa khadka gaar. Nego kiiska idinka yarayaan nego gabadhaas dhalinyarada nego waa la shirqoolay. Dad ehelkeeda, dad asxaab ama ehel iyo dad ay mataqaanaaye ay moodeysay baa gabadhaas u galay. Maanta raggaa garaacaya ama addoomay ahaadaan, aniga idin sheegay, ama addoomay ahaadaan ama Soomaali ahaadaan, laakiin sida loo badinayo oo xaqiiqada ah waxay ahaayeen niman addoomeya gabadhaas la soo kiraystay. Ma fahantay gowdhe? Si aan looga shakiyin gabadhaas, si aan raad looga helin golofiska waxa loo I think ina video war 100 video baan hayaaniyo. Videoyada qaar haddaa aragtaan gabadhaa laga duubay, wallaahi waa ilmeynaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Saaxib, qof kastoo si kasta Rayaan aa u neceb tahay ama si kastoo aad mataqaanaa xarash ugu haysid, wallaahi videoyada qaar haddaan aan arko, aniga aan arko, wallaahi yani aan hayo aad aragtaan, wallaahi waa ooynaysaan. Hal video bes baa aragteen Somali Star soo dhigay. Halkaa video baa waxaa war waxaa jira kumana xuniyo. Waraa gabadha saa intaa loo qabtay tima maarata, sidaas saa intaa loo qabtay baa Rayaan gaabantii moogtahay baa wallaahi saa dhulka loo jiidaya saas niyo. Fucked up. Intiinka walaashaa maa jeclaan lahayd qofka saa u jiidaya, hal gacan saa ugu jiidaya? Haddaa nin naagu malanaysid, wallaahi bilaahi nin ma mataqaanaa maaha. So gabadhaas niyo, alxamdulilah, waxaan ii sheegay dadka oo ku wareersan social media, ama Daahir Cali soo ahaato ama meel kale ahaato, niyo Rayaan niyo nabaraa gaadhay, usoo duceeya. Waxayd ka rabtaa duco. Gabadhaas waa la shirqoolay, shirqool waaye. Reer Nairobi, qof dadka caanka ah ee jooga reer Nairobi baan la hadlaya, weliba dadka caanka ah reer Nairobi jooga. New Rayaan iyo aniga wixii ugu dhacay wax ka bartaniyo saaxibka ciyaal. Nobody wax walaal la dhaho ma jiraa saaxib. Fucked up. Qabiil ka kula dhashay ha aaminin, ka kula dhashay niyo, ka kula dhashay ha aaminin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa dilay walaal? Waxaa dilay dad xarash u hayaa. Sheekadana argoos caddaana oo caddaana. Waxaa rabtaan wax kasta inaan afkaydu ku balbalaadhiya miya? War Rayaan yeysayeen, Rayaan yeysayeen, yeysayeen Rayaan. Bal isoo qora, Rayaan kiis ma lagu haystay?
Xaalku dhinaca kale ayuu isu bedelay. Kiiskii maxkamadda oo maanta ballansanaa ayaa la sheegayaa inay Rayaan Bajaaj keligeed aaday, halka Hibo iyo Fihimo Quuje la waayay jaan iyo cidhi meesha ay dhigeen. Rayaan Bajaaj ayaa maalinba maalinka ku xiga waxaa soo baxayay inay qofka victimka iyadu ay tahay. Sida ay waraysigii ay ku sheegtayna waxa ayna tiri: "Yaraha suga, idinka ayaa realityga ogaanayay." Rayaan Bajaaj xalay ayaa lasoo dhigay fiideo lafta ay qaadaba la jabinayo, niman Kenyaati ahna ay dilayaan. Warkaas suuqa waxaa lasoo geliyay in Rayaan Bajaaj waxani promo ay tahay oo ay ku kala kacsanayso dawooyin iyo waxyaabihii dumarku ismarinayeen oo ay soo wada, laakiin sida xaqiiqada ahaa ee lasoo dhigay dhaawacyo ku yaalla waaba reality. Gabadhana waa la jir dilay, sidii la doono ayaana laga yeelay. Su-aasha isweydiinta le ayaa haddaba waxay tahay: Rayaan Bajaaj haddii ay tahay qofka waxlaynaya, haddii ay tahay qofka shirqoolkii hore sameeyey, maanta iyada oo xalay uun lasoo dhigay fiideo lafta ay qaadaba la jabinayo oo dhaawacyada noocaasi ay ku yaalaan, ma aadi lahayd maxkamadda haddayna iyadu?
Qofka victimka ayna ahayn. Waa midda kaleete, dad fara badan ayaa waxa ay sheegayaan waxyaabahan dhacaya Nairobi ka dhacaya inayna dhacayn haddii ninkani uu joogi lahaa, Axmed Rashiid. Sad la wada socotaanba, Axmed Rashiid xilligii uu joogay waxaa suuqa lasoo geliyay dacaayada ahaa ninkani reer ahaan buu matalaa, reer ahaan buuna dadka u laayaa, waa nin reereed. Waxaa lagu dacweeyey dowladdii oo waxaa la yidhi ninkan dadka si reer ahaaneed buu u laayaa. Soomaali xataa isagoon dacwad la gaadhin, Soomaali suuqa waxay soo gelisay ninkani reer ahaan buu noo dilayaa. Mar alliyaale marka Axmed Rashiid la yaraha waayaan, waxaa soo baxaa burcadyo noocan oo kale ah oo waxay doonaan samaynaya. Shalay gabadh baa soo fadhiisatay, waxay tiri Rayaan Bajaaj baa ishirqooshay, mindi baa lugta la iga geliyey, nin Afrikaana la igu soo fasaxay farti sidii la gabadh saa u cabanaysa baa shalay soo fadhiisatay. Xalayna waxaynu daawanay fiideo Rayaan Bajaaj lafta ay qaadaba la jabinayo, sidii la doonana laga yeelayo. Shalay hooyo iyo labadii gabdhood ee dhashay baa la dilay, daraad gabadh baa lala'aa. Nairobi waxa ay maraysaa meeshii oogu xumayd, heer dadka qurbaha joogay waqti xaadirkan kii tigid uu u go'naana tigidkiisii uu kansalo, uu yidhahdo meeshaas waa bahalla galeen, uma socdo. Kuwii ku sugnaa ee gudaheeda joogayna ay lafahooda u cabsadaan. Qof aan aqaano oo bannaanka joogo oo Nairobi jooga haddii aan arko, markaaba taleefankiisaan wacaa, waxaan dhahaa meesha iskaga hoyo oo gurigaagii aad. Ma aaminsan tahay Axmed Rashiid hadduu soo laaban lahaa inuu arrinka wax ka qaban lahaa, mishinadan Rayaan Bajaaj iyo waxyaabahan iyo dadkan la laynayo iyo mindiyahan laysla dhacayo inuu wax ka qaban lahaa? Mise waxaad ku jirta dadka aaminsan Axmed Rashiid in ayna xal oogu jirin magaalada Nairobi iyo suuqa Isliiba? Bal fikirkaa commentiga igu soo qoro. Aad iyo aad.